Xidhnow Badda Cas 24.
Iyadoo ay dhowaan ay saameeyeen waxyeelana u geysteen roobabkii ka da'ay magaalo xeebeedka degmada Saylac, ayaa waxaa isxilqaamay islamarkaana walaalahooda dhibaataysan ka jawaabay baahiyahooga walaalo muxsiniin ah uu ku bahoobay ururka Somaliland Community Brokers Alberta ee ku dhaqan dalka Canada. Waxaana hawshani fulinaya islamarkaana gaadhsiiyey qaar ka mida qoysaskani ku dhaqan degmada Saylac ururka lagu magacaabo Ayo Foundation. Qoysaskani ayaa halkaasi waxaa loogu qeybiyey agabyo kala duwan oo ay baahi weyn u qabeen. Waxaana ugu horeyn hadlay dadkii iyagu la soo caawiyey ayaa ka mahadnaqay deeqdani, waxaana yidhaahdeen:
Deeqdaasi si fiican bay noo soo gaadheen, waase ka mahadnaqaynaa. Waxyaabaha noogu daranee aan codsanayna waxaa ka mid a, maadaama aanu nahay reer Saylac, dad ehlulbaxar ah oo badda ku nool, duufaanadii labada jeer barna maray waxay naga qaadeen gaadiidkii, agabkii, shabaagtii, waxyaabihii lagu shaqayn jiray. Khasaare dhinaca ee badda ah baa naga soo gaadhay duufaanadaas. Inkasta oo aan dad nagaga dhiman annaga Saylac ahaan, haddana khasaare lixaadlaa naga soo gaadhay dhinaca badda. Waxaan codsanaynaa, maadaama aanu nahay dad reer xeebeeda oo noloshoodu ay badda ku tiirsan tahay, aad iyo aad u danaynaynaa in nalaga caawiyo dhinaca badda oo naloo keeno agabkii, shabaagtii iyo gaadiidkii kalluumaysatada bilaa camalkii ee maanta dibadda fadhiya ay ku shaqo tegi lahaayeen. Taasaan codsanaynaa. Ciddii soo dirtay deeqdaana soo gaadhnayna waxaannu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Soo gaadhay baaqina way ka soo jawaabeen nimankaasi, waanan u baahannahay iyo intan iyo in ka badanba, weliba agab badda oo lagaga shaqaysto iyo shabaag iyo, laakiin maasha Allah wixii la keenay baa horta bismillah la odhanaya. Ya waxa dambena waan suganaa. Ya waana mahadsan, aad bay ugu mahadsan, waanu mahadnaqanaa qoladaa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Walaala, wayna soo gaadhan agabkana loo keenay, waanad ku mahadsantihi. Mahad celinay walaalaha iyaga noo keenay alaabta Canada nooga soo diray. Intaa inka badan waan ka suganay hadduu Ilahay yaraa, insha Allah.
Guddidii fulinta hawshani lahayd ee Aya Foundation oo dhankooda hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Oo ay taariikhdu tahay 6 Disembar 2019, waxaan ku sugannahay gobolka Salal, degmada Saylac. Sidaa daraaddeed waxaanu u imanay in aanu indhaindhayno oo aanu dadkii ay fatahaaduhu saameeyeen la soo istaagno. Sida ay noo xaqiijiyeen, ay noo sheegeen, laba jeer oo fatahaadahaas baduhu ay yimaadeen, dadkii waxay ka qaadeen shabakaantii iyo agabkii ay badda kaga shaqaysanayeen. Walaalahood iyo cid waloo awoodi karasaba waxay ka codsanayaan sidayna soo gaadhsiiyeen, oon anaguna baaqaasii diranaa in ay agabkaasi laga soo caawiyo.
Joognaa Saylac. Waxaanu ka mid ahay dhalinyaradii Aya Foundation ee ay soo wakiisheen walaalahood Somali Canadian Society of Brock oo jooga Canada. Ujeeddadu may ahayn inaanu dad badan wax siinayno oo aan u keennay alaab ku filan, laakiin ujeeddadu sahan baan ahayn. Ujeeddada halka u nimidnay sahan bay ahayd inaan aragno kolley magaalada waan mari doonaa xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada, maadaama duufaano ay dhaceen, Ilaahayna naguma keena kuwo kale la rajaynayo. Sidaas darteed baan halka u nimidnay inaan bal xaaladda indha indhayn iyo qiimeyn ku samayno. Ujeeddada ugu weyn intaan u nimidnay intaas ahayd. Dadkan walaalihiin waxaan soo gaarsiinay intaa yar oo ah ilaa afar shay oo ah bacihii, bustayaashii, markaneecadii iyo xoogaa yaroo timira. Maaha kolley alaab badan, laakiin waanu idinka gudboonay walaalaha iyaga Alberta, Canada. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.